Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ku horeysa booqashada channelka, fadlan channelka waa channelkaaga, subscribe garee, gambaleelkana furo. Haddaad hore noo joogtin, aad baad u mahadsantahay. Muuqaalkan iyo sidoo kale muuqaalada kale aan kusoo gudbinayno inuu like gareeyo. Wixii aragtiya qodobkan aan ka hadlaynana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama ra'yiga. Waqtigu haydin wacnaada, xaalad kasta iyo sidoo kale xilli kasta aad ku sugantahay. Ayaan Official waa channel mar walba u taagan inuu kugu soo gudbiyo waxyaabaha markaasi ka cusub guud ahaan baraha bulshada, isla mar ahaantaana loogu hadal heynta badan yahay goobaha ay ku kulanto bulshada Soomaaliyeed, sida ha noqoto Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, TikTok. Dhammaantood waxaan isha ku haynaa waxyaabaha markaasi ka cusub oon isleeyahay asxaabtaada way u baahan yihiin oo dabcan falcelin in laga sameeyo. Qaarkoodna idinka ayaa inala soo wadaaga mawduucyada kala duwan markaasi maskaxdiina ku jira, talooyin ha noqoto, wax walbo oo bulshada ay u baahan tahay. Aadaan idinkaga mahadcelinaa sida aad mar walba garab iigu tihiin oo aad ii dhiirigelisaan oo barnaamijyada igu soo dirtaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan horusii gudagalo qodobka ama mawduuca saad ciwaanka kusoo aragteen oo ah saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aad loogu hadalhayay xaaladda walaasheen Muna Axlaa, oo dabcan ka mid ah Muno dadka u dhaqdhaqaaqa inta badan arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha bulshada. Ogaanteeda Muna Axlaa ama aqoonta aan u leeyahay ma aha wax hadda cusub ama qof aan hadda isbaranay, waqti fog ayaan isnaqaanay Muno. Barnaamijyo badan ayaan ku wareysan jiray, ilaa hadda xataa wareysan jiray. Intii ogeed ama la socotay channelkayga xaaladii Idla Yare ee dhowaantan markii qaleenka uu ku galayay dalkaasi Turkiga, waxay qofka keliya iyadoo Muqdisho jooga xaaladiisa caafimaad aad iyo aad oola socday, maadaama ay famil ahaayeen, saxaab ay ahaayeen, isku dhawaayeen. Waxay shaqsi mar walba aad oola socdo oo ugu dhow xaaladda markaasi Idle. Intii daawatay wareysigaasi oo ka waramaysay xaaladiisa caafimaad, qaliinkii uu maray, caruurtiisii, guud ahaan noloshiisa ayaan ka wareystay. Inta aan wareysigaasi Muna ka qaadin, waxaan ku balansanayn xataa inaan u tago, mar booqdo meeshay ku sugantahay, wareysi markaas aan la soo yeesho aan kaga warrami doono Iidla Yare. Laakiin waqtiga oo labadinaba noo saamixi waayey ayaa suuragelin weysay in qof walbo timeka ama waqtigu ciriiri ku noqdo, sidaasna isku arki weyne. Laakiin markii qaliinka Iidla uu galay, xaaladiisa caafimaad ay aboosta noqotay, waatay wareysigaasina siisay oo ay ka warramaysay xaaladiisa. Dadka waxay aada isku weydiinayaan, dad badan oo Facebooka, baraha bulshada aada loo wareejinaya sawirkeeda: "Muno maxaa helay? Muno maxaa helay? Muno maxaa helay?" Muno dhowaantan waxay isbitaal lagu magacaabay Yardameyle oo ku yaala magaalada Muqdisho ay ku gashay qalin. Qalinkaas oo dabcan sida ay sheegeen dad ku dhow lagu sameynayay buro kaga taalay ilmo galeenka ama minka, saad u wada taqaanaanba. Qalinka waxaa loo isticmaalayay ama loo adeegsanayay waxaa la yirahda laser, oo inta badan maalmihii u dambeeyey ama qarniyadanba aad ugu soo badanayay caalamka, si gaara weliba Soomaaliya. Muno qaliinkii laserka dhibaatooyin badan ayuu u geystay oo ay kamid yihiin in qayb kamid ah beeryarihii laserkii uu gooyey, sidoo kaleeto tubadii saxarada qaadaysana uu jaray. Xaalad halisa sidaas ay ku gashay. Markii dambe coma ayay gashay, xaaladeedu way cuslaatay, waa lala soo cararay. Kadib waxaa la geeyey isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Digfeer ayaa markii dambe haddana waxay ku martay laba qalliin oo kale. Xaaladeeda maalmihii u dambeeyey waxay ahayd mid marmarka dambe laga soo deerina, laakiin shalay iyo sidoo kale xalay akhbaarta laga soo sheegay waxay akhbaar wanaagsan oo fiican in hadda tartiib tartiib ay xaaladeeda caafimaad usoo hagaagaysa, laakiin ay ku jirto halka la yiraahdo ICU-da oo aan loo geli karin. Marka alxamdulilah, mar walba xanuunka iyo caafimaadka Allah subxaana watacaala ayaa haya, isaga ayaa cudurka qofka ku rida, isaga ayaana caafimaadka bixiya. Muno waa qof saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. 14 October waxyaabihii ay geysatay ama ay samaysay ayaan naqaanaa, sidii dabcan ugu kacday bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dhiig shubis, haddii ay ahaan lahayd qaaraan aruurin, haddii ay ahaan lahayd ka warqabidda dadka markaasi xaaladooda ay aad u daran tahay, agoonta. Muno de waa qof mar walba doorkeeda aad u qaadanaysay ka dhalinyaro ahaan. Waxay kamid Muno dhalinyarada, gabdhaha dhalinyarada ah ee wax ku bartay dalkooda, ku barbaaray, dagaaladii sokeeye soo joogay, dagaaladii kale ee magaalada Muqdisho ka dhacay soo joogay. Sidaasay tahayna haddana mar walba waxa ay diyaar u ahayd In dhibaato walbo ay la qaadato bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah weliba dhalinyarada oo ay iyadu matalaysay. Aad baa Muno loogu duceynayay. Team Ayaan Officialna waxaan kamid nahay, kamid noqon doonaa dadka u duceyn doona, si gaar ah asxaabteyda mar walba muuqaaladeeda uu soo gaaro. Waan ka rajeyn doona in walaasheena Muna Axlaa ay u duceyn doono, Ilaahi subxaana watacaala nooga baryi doonaan caafimaad taam inuu Alla siiyo. Markasta dad muslimaan nahay, waxaa waajib uu naga saaran yahay in aan u duceyno qofka kale ee walaalkeena markaasi xanuunsanaya. Muno aada oga naxay xaaladeeda caafimaad, shaloo dhan u duceynayay. Waxaan rajeyn doonaa Muno iyadoo caafimaad qabta insha Allah in asxaabteeda ay lasoo hadli doonto, lasoo dhaqaaqi doonto. Sidoo kale Muno 2018-kii waxaan seminaar ama tababar ku wada qaadanay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dabcan tababarkaasi oo ay bixinayeen hay-ad lagu magacaabo Media Inc, iyagoo civil society ugu socdeen, anagana media ayaan ku soconay, laakiin hal galaasa ku wada jirnay, hal meel wax ku wada cunaynay. Waxaan ahayn dad mar walba meel wada joogo, muddo 2 isbuuc ah ku siman ayaan halkaasi wada joognay, waqtina ku qaadanaynay. Xitaa maalmihii ugu dambeeyey, lastigii shahaadooyinka la siinay, tababarka noo soo gabagabo, sawiro qurux badan ayaan halkaas ku wada galaynay, annaga, macalimiinta, ardada kale iyo guud ahaan dadka markaas halkaasi ku sugnaa. Walaashay Muno, insha Allahu tacaala waxaan ku rajeyn doonaa, Allahna ku weydiinayna subxaana watacaala, in adiga oo caafimaad qaba inaad lugahaaga kusoo istaagi doonto, dembi dhaafna uu Ilaahay kaaga dhigo xaaladaasi. Marka isbitaalada magaalada Muqdisho, qof walba maanta isbitaal uu furtay. Ma jirto maanta isla xisaabtan sax ah oo ka jira goobaha caafimaadka. Saas daraadeed qof kasta wuxuu sameynaa wixii uu kari karo inuu sameeyo, uu lacag uu ku helayo, qarash uu ku helayo, isbitaalkiisana ugu soconayo. Xaaladahan oo kaleeto dhowr mar isbitaalada Muqdisho ka dhaceen, ilaa haddana ma jiro isla xisaabtan dhab ah oo dhinacaasi dowladda, si gaara wasaaradda caafimaadka oo ay hoos tageen isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaal walba haddii dhib uu geysto ama si qaldan uu qalin uu sameeyo, haddii lala xisaabtamo, dabcan isbitaalada kale way ku tusaale qaadanayaan. Xaalad kasta markaas ay ku jiraan ama bukaanada lala tacaalayo waxay u baahan yihiin si gaar ah in isha loogu haayo, looga warqabo. Qalinka qofka sameynayo waa qof noocee ah, takhasus muu leeyahay dhakhtarkan, dhakhtar ajnabiya. Anaga dhibka jira wuxuu yahay, Soomaali haddaan nahay, ajnabi haddaan marna aan maqalno, ooliyadii baasiinka isku darayna. War ajnabigan ogow inuu ka aqoon badan yahay kan kale ee Soomaaliga ah ee wadankii wax ku bartay, baractikooyin fiican soo helay, ama dalka dibadiisa wax kusoo bartay. Aamin walaalka Soomaaliga ee dhakhtarka ah, ha aaminin ninkan ajnabi. Ajnabigan waxaa laga yaabaa inuu ninkan nin uu ahaa xabsi inta dembi geystay xabsi la geliyey, xabsiga dhexdiisa xoogaha waxbarasho inta ku qaatay, kadib uu fursad loo soo siiyey inuu wadamada burburka uu ka jiro tago, wuxuu qasi karo, wuxuu soo sameyn karo uu soo sameeyo. Marka annaga dhibka jira wuxuu yahay, haddii aan marna dhakhtar hebel ajnabi, isbitaal hebel ajnabiga fadhiista hadii la dhaho, waa isku wada shubaynaa. Ajnabigaas aqoon muu leeyahay, takhasus muu leeyahay, waxaan ma yaqaana hawshiisa mataa shaqada, su-aalahaas marnaba isma weydiinayno. Waa waxyaabaha mar walba saameynta nagu leh. Marka insha Allah aan digtoonaano, isbitaal walba aad tageyno insha Allah aan feejignaan badan sameyno. Caafimaadka mar walba Ilaaha haayo, laakiin dadaala lagu dhahay. Dadaal haddaad dadaaleysid, qarash uu kaa baxaayo mar walba. Dee isbitaal maanta private Muqdisho ku yaala free ah ma jiro. Isbitaal walba lacag iyo qarash kaa baxay, qarashkaaga meelaa taqaan waa inuu ku baxa. Aad u mahadsantiin asxaabteeda qiimaha badan. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, insha Allah u duceeya walaasheen Munaxlaa iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wada xanuunsan. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawow. Sidaas iyo amaane Allah.